Warar, warbixino, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeyay caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba.
7:30 subaxnimo.
2:30 galabnimo.
Iyo 8da fiidnimo.
من راديو الحرية.
Galab wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka galab ee idaacadda Codka Xorriyadda. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo dagaal culus kula wareegay deegaanka Gariley oo kooxda Al-Shabaab shalay ay la wareegeen.
Hay-adda caafimaadka adduunka oo cambaareysay weeraro Somaliland ay ku qaaday xarumaha caafimaadka magaalada Lascaanood.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya maleeshiya beeleed ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Togdheer ee Somaliland.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar ku qaaday magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo warqad codsi ah u diray madaxweynaha Ruushka.
Itoobiya iyo Masar oo dib u bilaabaya wadahadallada ku saabsan biyo-xireenka muranka dhaliya.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco, taariikhda ay ku beegan tahay 14-ka bisha toddobaad sanada 2023. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen warkeena galab kuwada ugu door koronaa. Timi Jilac iyo anigoo Xidiga ayaa wadajir idinkugu warami doona ee u diyaar garooba warkii oo fidsan. Aan ku bilownay, ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa dagaal culus oo dhowr iyo toban saacadood qaatay kadib waxa ay dib ula wareegeen deegaanka Gariley oo kooxda Al-Shabaab shalay ay la wareegeen.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Gariley ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in mar kale uu xalay halkaasi ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid ka gadaal markii ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay xalay weerar culus ku qaadeen deegaanka Gariley oo galinkii hore ee shalay ay kala wareegeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalka xalay ka dhacay Gariley ayaa la sheegay inuu ahaa mid aada u xoogan oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaasoo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ilaa iyo hadda ka dhashay. Waxaana dadka deegaanka ay noo sheegeen in ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay u suura gashay in ay dib ula wareegaan gacan ku haynta saldhigga deegaanka Gariley ee gobolka Gedo. Waa markii labaad muddo 2 toddobaad gudahood ah ay kooxda Al-Shabaab weerar culus ku qaadaan deegaanka Gariley, kadib markii dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ay faaruujiyeen ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS, halkaasoo ay ku lahaayeen saldhig weyn muddo ku dhow 10 sano. Ilawareedyo ayaa sheegaya in dhaawacyada askarta loo qaaday degmada Ceelwaaq, halkaasi oo saldhig weyn iyo sidoo kaleba xarun caafimaad ay ku leeyihiin ciidanka ATMIS ee ka socda dalka Kenya.
Dhanka kale, dadka deegaanka oo maalmo ka hor bilaabay inay guryahooda isaga barakacaan ayaa la sheegayaa in ay intooda badan ay ka baxeen deegaanka, sidoo kalena ay gaareen tuulooyin ku dhow deegaankaasi. Gariley oo hoos tagta degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ayaa ku taala goob istaraatiiji ah, waxaana ay ku dhowdahay xadbeenaadka ay Soomaaliya la wadaagto Kenya, waxaana la tilmaamaa in 12 kilomitir oo keliya u jirto xuduud beenaadka. 4tii bishan ayay sidoo kale mintidiinta kooxda Al-Shabaab ay usoo weerareen xeradaasi Gariley, inkasta oo markaasi ay ku guuldareysteen inay la wareegaan. Xeradan ayaa ka mid ah ilaa iyo 7 saldhig oo dhammaadkii bishii Juun ay isaga baxeen militariga ATMIS. Militariga dalka Kenya ayaa 10kii sane ee ugu dambeysay deganaa xerada Gariley, iyaga oo qayb ka noqday qorshaha uu howlgalka ATMIS ku yareynayo tirada ciidamada ka jooga dalka Soomaaliya. Deegaanka Gariley ayaa ah deegaan muhiim u ah isku socodka deegaanada kale ee gobolka Gedo iyo sidoo kaleba Jubbooyinka ee maamul goboleedka Jubbaland.
Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa cambaaraysay weeraro ciidamada Somaliland ay ku qaadeen xarumaha caafimaadka magaalada Laascaanood. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa cambaareysay duqeymo dhowaan lagu burburiyey qeybo ka mid a isbitaalka magaalada Laascaanood. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Tedros Adhanom, oo bartiisa Twitterka ku baahiyey qoraal ay hay-addu ku cambaareynayso weerarada, ayaa sheegay in bukaan iyo shaqaale caafimaad ay ku dhinteen weerarkaasi. WHO waxay cambaareynaysaa weerarka lagu qaaday xarumaha adeega caafimaadka ee Laascaanood, kaas oo sababay dhimashada iyo dhaawaca daraasiin dad oo ay ku jiraan shaqaalaha adeega caafimaadka iyo bukaan, uu yiri Adhanom. Ciidamada SSC ayaa dhankooda ku eedeeyay militariga Somaliland inay fuliyeen duqeymo burburiyey qeybo ka mid a isbitaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland ayaa iyaduna dhankeeda iska difaacday eedeynta, iyadoo sheegtay in xoogaga kasoo horjeeda ay dhibaatada geysteen. Dagaalka Laascaanood ayaa intii uu socday burbur soo gaarsiiyey xarumaha adeega bulshada sida caafimaadka, biyaha iyo isgaarsiinta magaalada.
Markaana Togdheer ayaan eegi doonaaye, hal qofood ayaa ku dhintay, saddex kalena way ku dhaawacmeen dagaal Khamiistii shalay ahayd laba beelood ku dhex maray deegaan lagu magacaabo Dhaalmeygaag oo ka tirsan gobolka Togdheer ee maamulka Somaliland. Dagaalka oo ka dhacay deegaankaasi oo u dhexeeya degmooyinka Horufadhi iyo sidoo kale Qorulugud ayaa qarxay kadib markii mid ka mid ah beelaha deegaanku ay doonayeen in ay qotaan barkad, kadibna ay beel kale kasoo horjeesatay barkadaasi. Qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa idaacadda Codka Xorriyadda u sheegay in hal qofood uu ku dhintay dagaalka, islamarkaana ay sidoo kale saddex qofood oo kale ay ku dhaawacmeen. Dadka dhibaatada soo gaadhay ayaa ahaa rag labada beelood kasoo kala jeeda oo isugu gacan qaaday kadib khilaafka ka dhashay qodista barkadda. Xiisadda ayaa weli kacsan sida ay sheegeen dadka deegaanka, islamarkaana labada dhinac ayaa weli isku horfadhiya deegaanka uu dagaalku ka dhacay. Dagaalada ka dhasha muranka dhulalka, daaqa iyo biyaha ayaa kusoo noqnoqda deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolada bariga, waxaana dhowaan uun la xaliyey dagaal beeleed kale oo isla Togdheer ku dhex maray laba maleeshiya beeleed oo deegaan ay halkaasi ka degnaayeen isku qabsaday.
Dagaalamayaasha Al-Shabaabna waxay weerar ku qaadeen magaalada Mandheeraha ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wararka ka imaanaya deegaanka la yidhaahdo Wargaduud ee magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa sheegaya in saqdii dhexe ee xalay halkaasi weerar ku qaadeen koox loo maleynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Dhimasho ayaa lasoo warinayaa inay sidoo kale kooxdu ku burburiyeen anteenada shirkadda isgaarsiinta Safaricom oo ku taalla halkaasi. Laamaha ammaanka oo warbaahinta la xiriira ayaa waxa ay xaqiijiyeen inay howlgal halkaa ka wadaan. Al-Shabaab ayaa qoraal ay soo dhigeen bartooda internetka waxa ay ku sheegeen inay fuliyeen weerarkaasi. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamo ka tirsan ama dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab shalay weerar xoogan ay ku ekeeyeen saldhigga Gariley oo dhowaan ay isaga baxeen ciidamada Kenya ee qeybta ka ah kuwa nabadilaalinta u jooga dalka ee ATMIS, iyadoo oo lagu soo waramayo in saldhiggaasi dib loogala wareegay.
Markaana qodobada wararka caalamka kuwooda ugu door karoon maanta ayaanu eegi doonaa. Ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa warqad u diray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin si uu ugu qanciyo Ruushku inaanu hakin hindisaha dibadda loogu dhoofiyo sareenka laga soo raro dekadaha ku yaala Badda Madow. Xogayaha Qaramada Midoobey ayaa dadaal ku bixinaya inuu xiriir la sameeyo dhammaanba dhinacyada ay quseyso arrintan, isaga oo tilmaamay sida ay uga go-an tahay in horumar laga sameeyo soo jeedintiisa isaga oo xiriir la sameeyey Ruushka, ayuu yiri afhayeen u hadlay Antonio Guterres. Afhayeenka xogayaha Qaramada Midoobay oo lagu magacaabo Stephen Dujarric ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin intaasi ka badan ka bixiyo hindisaha uu wado xogaya Antonio Guterres, isagoo intaasi ku daray in lagu jiro xilli xasaasi ah. Hindisahan ayaa ogolaanaya in sareenka laga dhoofiyo dekadaha Ukraine, kuwaasi oo Ruushku xanibay tan iyo markii uu duulaanka ku qaaday dalka Ukraine sanadkii hore. Waxaa laga yaabaa in dib loo cusbooneysiiyo bishan Julaay 18-keeda. Moscow ayaa marar kala duwan ku celcelisay inaanay faa'iido badan ugu jirin hindisahani. Waxaa sidoo kale jira hindise kale oo kan barbar socday, kaasi oo u dhexeeyay Qaramada Midoobay iyo Ruushka, waxaana la doonayay in caqabadaha lagaga faydo heshiiska ogolaanaya in dibadda loo dhoofiyo sareenka Ruushka iyo agabka kale ee beeraha lagu bacrimiyo.
Ugu dambeyntiina, dalalka Itoobiya iyo Masar ayaa dib u bilaabaya wadahadalada ku saabsan biyo xireenka muranka dhaliyey. Itoobiya iyo Masar ayaa ku heshiiyey in dib loo bilaabo wadahadalada ku saabsan biyo xireenka weyn ee korontada laga dhaliyo ee Addis Ababa ay ka dhisayso webiga Blue Nile. Biyo xireenka oo heer gabagaba ah maraya ayaa udub dhexaad u ahaa khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal, iyada oo Masar ay ka cabsi qabto in biyo xireenka uu saameyn ku yeesho biyaheeda daruuriga ah ee ka hesho webiga, halka Itoobiya ay u aragto qayb muhiima oo ka mid ah qorshaheeda ay ku doonayso inay ku dhaliso koronto ay siiso malaayiin guri.
Guud ahaan, saaxiibayaal, warkeenii galab waad kala socoteen idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Cidda warkeena isaga waxay ka heli karaan isagoo maqli qoraalba leh baraha internetkan ku leenahay ee kala ah vofradio.net oo website ah, iyo sidoo kale baraheena kale Facebook iyo YouTube. Nabadgelyo.
Ummad yahay, qabyaaladii hadday qolo daryeelayso, quwad laga cabsoodiyo haddii qiimo lagu yeesho, qurumahaba Soomaaliba ugu qaniinsanaan lahayde. Ragga qamarsanaaciga diriyo qalabka duulaya qarbabow soo wada mariyo qab iyo ismaandhaafe, marunbay awoodda qabteen qaar hagaagsaniye, markaas buu khilaafkii baxoo qun isku raaceene.